Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, madaxda kale ee xisbiga ee la socota guddoomiyaha, wasiirada, badhasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada golaha degaanka ee degmada Boorame, marwada labaad Marwo Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan oo run ahaantii xafladdan ka soo shaqaysay, abaabushay, soona diyaarisay, la'aanteedna ayna xafladdani inoo suurto gasheen. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Intaa ka bacdi, haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxa weeyaan dhulkeenna waxaa ka jira abaaro baahsan. Ilaahay baan ka baryaynaa in abaaraha uu Ilaahay naga qaboojiyo, waayo dal iyo duunyaba abaarahaas way saamayn bay ku yeesheen, wayna dhibaateeyeen. Marka Ilaahay abaaraha inaga dulqaaday, aamiin dhaha, waayo gacmaha Eebbe ayaa lagu dhargaa. Maanta haddaba waxaynu iskugu nimidnay xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhowaynayo madaxdii xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, hadday tahay garabkii haweenka iyo hadday tahay guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyeyaashii kale ee xisbiga oo ku soo biiraya xisbulxaakimka Kulmiye. Haddaba waa maxay sababta aan ku doorannay inaan ku soo biirno xisbulxaakimka Kulmiye? Waxaan ka soo qaadanayaa dhowr sababood baan rabaa inaan halkan ka xuso. Xisbiga Kulmiye waxaa hoggaamiya mujaahidkeennii weynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku tallaabsaday isbeddello waaweyn oo loo qaadayo dhinaca horumarka, sida waddooyinka, caafimaadka, biyaha, dowlad wanaagga, iyo iyada oo la tayaynayo shaqaalaha dowladda xirfadahooga, iyadoo loo furay macadka tababarka shaqaalaha, iyadoo weliba madaxweynuhu uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee kordhiyey in uu mishaarada shaqaalaha mishaarooyinkooga uu 100% kordhiyo. Waxa kale oo uu ku guulaystay xisbiga, maadaama uu yahay xisbigii dhalay dowladda, waxa uu ku guulaystay in ay inoo sameeyaan sanduuqa la yidhaahdo Somaliland Development Fund, lacagtaas oo inta badan lagu cuni jiray Nairobi oo niman NGO ay ku cuni jireen. Maanta waxaa laynooga faa'iideeyaa dadkeenna ayaa looga faa'iideeya, arrimaha bulshadaa looga faa'iideeya, waxaa looga faa'iideeyaa biyaha, caafimaadka iyo adeegyada kale ee bulshada. Taasina waa guul uu xisbigu soo hooyay iyo dowladduba weeye. Laakiin nin muraayad madow xidhani waxba ma arko. Intaa waxaad arkaysaa kuwo caayaya oo shaashadaha taaganoo intaa cambaaraynaya. Go'aan qaadashadu ta labaad, go'aan qaadashadu waa u muhiim qof iyo qaranba, waa wax muhiima, waa asbaabta lagu yaqaano hoggaamiyaha wanaagsan. Kolkaa inta aan ka maqlay Mujaahid Muusena wuxuu leeyahay go'aan qaadasho, ballanfulin, hadallo cadcad iyo isagoo iska fogeeya kuwa warka beenta ah la wareega ee u haysta in ay siyaasaddu tahay been. Laakiinse meeshii aanu ka digarogannay ee aan ka soo digarogannay waxaa lagu yaqaanay meel talada lagu celiyo oo wax la yidhaahdo mustambeed. Halkan kama jiro wax la yidhaahdo mustambeed. Ta saddexaad waxa weeye cafiska iyo saamaxa. Cafiska iyo saamaxu, in laysa saamaxo waa muhiim weeye. Diinteenna Islaamku waxayna faraysaa inaynu mar walba iscafinno. Iscafiskaas ayay noloshu ku jirtaa. Marka halkan waxaynu ku aragnay, matalan, waxaynu aragnay siyaasiyiin badanoo had iyo jeeraale waxooga cambaarayn jiray xisbiga Kulmiye, haddana si fiican loogu soo dhoweeyey. Cafiskuna taasaa muujinaysa inuu cafis leeyahay. Sidaa daraaddeed, maadaama uu madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu soo gaadhsiiyey meel wanaagsan, Ayna u baahan tahay in laga sii qaada halkaa wanaagsan ee uu madaxweynuhu soo gaadhsiiyey. Waxaynu u baahannahay in waxaynu ummad kastaaba wuxuu Ilaahay u soo diraa cid ka saarta dhibta ay ku jirto. Matalan, tusaale ahaan, waddanka Maleeshiya oo kale 1970kii wuxuu ahaa waddan faqiirah oo aan waxba haysan. Ilaahay wuxuu soo diray hoggaamiyihii weynaa Doctor Mahatiir Maxamed. Wuxuu ka saaray waddankii faqriga iyo dhibaatada haysatay. Wuxuu gaadhsiiyey heer uu waddanku noqdo waddamada ugu qanisan caalamka, oo 20ka waddan ee ugu qanisan ayuu gaadhsiiyey. Waxaan rajaynaynaa in hoggaamiye Muuse Biixi uu gaadhsiiyo halkaa uu gaadhsiiyey Doctor Mahatiir Maxamed.